War saxaafada ay soo saareen guddida kumeel gaadhka ee doorashooyinka Puntland ayaa magacaabay guddida xalinta khilaafaadka iyo cabashooyinka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland. Guddidan ayaa ka kooban 9 xubnood oo afar ka mid ay ka mid yihiin guddida sare ee doorashooyinka, halka shanta kalena ay ka yimaadeen qaybaha bulshada ee kala duwan. Magacyada guddida xalinta khilaafaadka iyo cabashooyinka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland ayaa kala ah: Guule Saalax Barre guddoomiye, Cali Jaamac Faarax xubin, Xafsa Saleymaan Maxamed xubin, Cabdirasaaq Axmed Siciid xubin, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf xubin, Injineer Salaad Xareed Cali xubin, Saalim Siciid Saalim xubin, Sareedo Maxamed Xasan Jeete xubin, Doctor Maxamed Xasan Maxamed xubin. Sagaalka xubnood ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka ay soo saareen guddida kumeelgaadhka ee doorashooyinka Puntland. Bisha Juun ee sanadkan ayaa lagu wadaa in guddida kumeelgaadhka ee doorashooyinka Puntland ay ka qabtaan doorashooyinka golayaasha deegaanka oo hordhac ah degmooyinka Qardho, Eyl iyo Yuufin. Waa Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.